Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkayga habeennimo ood ku maqashaan wararkii u dambeeyey Gaza, Bariga Dhexe iyo caalamka. Waa habeen Jimco ah, 23-da bisha Agost 2024-ta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xaafadda Al Saytuun, Khan Yunis ilaa iyo Rafax oo maanta howlgallo isku mid ay ka fuliyeen dhaqaaqa iska caabinta Gaza. Diyaaradaha Israa'iil ee qumaatiga ugu kacana waxay meydad iyo dhaawac ka aruuriyeen Gaza. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sargaal ka tirsan nabad sugidda Iiraan oo toogasho lagu dilay xilli uu kasoo baxay salaadii Jimcaha. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Iiraanna wuxuu u sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Ingiriiska in Iiraan ay weerari doonto Israel. Maxaa kasoo cusboonaaday hanjabaadii Iiraan? Warbixin ayaad ka maqli doontaan. Iyo wararkii u dambeeyey wadahadallada lagu raadinaya xabadjoojinta Gaza ee Qaahira oo hindise cusub loo gudbin doono Xamaas, iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Balse aan ku horreeyay, maxaa maanta ka dhacay gudaha Gaza? Warbaahinta Israel ayaa duurnimada si isku mid a usoo warisay dhacdo halis ah oo ciidanka Israel ay kala kulmeen gudaha marinka Gaza. Kadib waxaa la arkay heegan la geliyey isbitaalada ku yaala Israel iyo diyaaradaha qomaantiga u kaca ee Israel oo lagu arkay hawada Gaza iyagoo ka dabalaabanaya. Saacada kadibna markii xaaladda ay gashay Israel, waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay soo saareen guutooyinka Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, oo ku dhawaaqay in ay maalin madow geliyeen Israel kadib markii ay dileen kuna dhaawaceen tiro ka mid ah ciidanka Israel oo isku dayay inay gudaha usoo galaan xaafadda Al Saytuun, iyagoo la beegsaday weeraro gaadmo ah. Intuu socday howlgalka xaafadda Al Saytuun oo ah goob dhimasho u ah ciidanka Israel, waxay Al-Qassam weeraro kale oo gaadmo ah ka fuliyeen Khan Yunis ilaa Rafax, taasoo sare u qaaday dhimashada iyo dhaawaca Israel. Howlgalka ay maanta fuliyeen Al-Qassam sidoo kale waxaa lagu basbeeliyey taangiyo Israa'iil ah iyo gaadiidka gaashaaman oo lagu qarxiyey madfaca Alyaziin. Qoraalka kasoo baxay Al-Qassam oo ay baahisay Aljaziira ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee fadhigoodu yahay gudaha dugsiga Kamaal Cadwaan ee xaafadda Tal al Suldaan ee galbeedka Rafax, iyagoo intaa ku daray inay dhimasho iyo dhaawac uga soo tageen askartii goobta ku sugnayd. Isla xaafaddaas dagaalyahanada Al-Qassam waxay la beegsadeen shan taangiyada dagaalka ee Merkava oo halkiisii xabo uu qiim ahaan ku fadhiyo $3 milyan. Waana mid ka mid a taangiyada Israa'iil ee aada loo hadalhayay ka hor dagaalka Gaza, balse hadda waxaa dunida ay daawanaysaa waxa uu kala kulmay taangigaasi madfaca Alyaziin 105. War-saxaafadeedka kadib, ciidanka Israa'iil iyo warbaahintooda ayaa soo gudbiyey in ilaa shan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca lagu daabulay ciidanka Israa'iil ee weerarada kala kulmay Al-Qassam. Isbitaallo ku yaala Talaabiib, Qudus iyo magaalooyinka ku dhow Gaza ee Israel haysato ayaa iyaguna la geeyey dhaawacyada iyo meydadka askarta Israel. Iyadoo xaaladda ka jirto gudaha Israel, maanta waxaa gudaha Israel ammaan ka helay guutooyinka Al-Qassam markii gabar ka mid a Israa'iiliyiinta ay gacanta ku dhigeen Al-Qassam weerarkii 7-dii Oktoobar ay beenisay warar ay isku dayeen warbaahinta Israel inay ku fadeexeeyaan Al-Qassam, iyagoo sheegaya inay gabadhan jirdil dhaawac u geystay kala kulmi jirtay muddadii ay gacanta ugu jirtay Al-Qassam. Warkan ayaa markii uu warbaahinta Israel qabsaday waxaa banaanka usoo baxday Noa Argamani, gabadha aad sawirkeeda halkan ka aragtaan, oo ka mid ahayd maxaabiistii ay Qasaam gacanta ku hayeen, iyadoo markaa beeninaysa warka warbaahinta Israel. Waxayna sheegtay in xubnaha Al-Qassam aysan garaacin iyada oo maxbuus ah, sidoo kalena aysan xiirin timaheeda, balse ay ku dhaawacantay dhammaan jirkeeda markii derbiga uu kusoo dumay natiijadii weerar ay ciidanka Israel ku qaaday goobtii lagu hayay. Waxay tiri: "Ma iska indhatiri karo wixii ay warbaahinta Israel igu sameeyeen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, inay hadaladeyda ka qaateen qeyb hadalkayga macno tiraysa." Waxaana intaa ku dartay: "Waxaan ahay dhibane howlgalkii Oktoobar 7-deedii, mana kari karo mar kale inaan u noqdo dhibane warbaahinta Israel." Rag hubaysan ayaa koonfur bari dalka Iiraan ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda ciidanka Iiraan ee magaalada Khash oo ka tirsan gobolka Sistan. Wakaalada wararka ee Tasnim ee Iiraan ayaa sheegtay maanta galinkii dambe ayay argagixisadu agaarka gurigiisa ku dileen Xuseen Baari oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda magaalada Khash. Wakaaladdu waxay sheegtay in sargaalkan uu xirnaa dharka rayidka, isagoo markaa kasoo baxay salaadii Jimcaha xilliga ay beegsanayeen raggan hubaysan ee dilay. Lama sheegin cidda dilkan geysatay oo warbaahinta Iiraan ku sheegtay kooxaha ka dagaalama koonfur bari Iiraan inay ka dambeeyaan, oo ay ku jirto koox Suniyiin oo horey u sheegatay dilka askar ka tirsan laamaha ammaanka Iiraan oo ka dhacay gobolka koonfur bari dalka Iiraan. Isla wararka Iiraanna, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Arqaaji ayaa dhigiisa Faransiiska Ingiriiska u sheegay maanta wadahadal dhanka telefoonka inay xaq u leedahay Iiraan inay ka jawaabto ee u argudo dilkii madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee Erna. Dilka Haniya ayaa xiisad ka dhaliyay Bariga Dhexe taa weli taagan.
Iyadoo Iiraan hadda ay dib usoo cusboonaysiisay hanjabaada la xiriirtay inay weerari doonaan Israel si ay uga jawaabaan dilka fadeexadda ku noqday ee ka dhacay gudaha Tehraan ee madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye. Hanjabaada Iiraan kasoo baxaysa ayaa sidoo kalena sirdoonka Israel, siday warbaahintooda ku waramaysa, waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh uu ka socdo dhinaca koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay sheegeen in ay ku dhow yihiin Xisbullah inay weeraradooda ballaariyaan, walow labadii toddobaad ee u dambeysay Xisbullah ay in ka badan 1000 gantaal ku weerartay Israel, taas oo lagu sheegay sarakocii ugu sarreeyey tan iyo 7-dii Oktoobar. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenna. Qodobkanna waxaan ku eegeynaa wadahadaladii ka socday Qaahira ee lagu raadinaya xabadjoojinta Gaza. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa goordhow warbixin uu baahiyey wuxuu sheegay dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar inay u gudbinayaan Xamaas natiijada kasoo baxday wadahadaladii xalay ka dhacay Qaahira, oo la sheegay Israel inay kusoo bandhigtay hindise cusub oo la xiriirtay isgoyska Salaaxudiin ee loo yaqaano Philadelphia, oo ahaa qodobkii u burburay wadahadalkii Dooxa ee toddobaadkii hore, markii Netanyahu sheegay in ciidanka Israel ay joogi doonaan heshiis kasta oo la gaaro, taas oo dhinaca Xamaasna laga soo diiday. Warbixintan oo xiganaysa saraakiil Israel waxay sheegtay hadda in la sugayo jawaabta Xamaas, iyagoo markaa sheegaya wadahadalada in ay isku soo dhoweeyeen Masar iyo Israel oo ka dhex jiray khilaaf la xiriira isla isgoyska Salaaxudiin. Si kastoo ay ahaato, ma cadda muddada ay qaadan karaan sii socoshada wadahadalada la sheegay in lagu raadinayo xabad joojinta Gaza, balse ma jirto rajo laga qabo xabad joojin dhici karta xilli dhow, sababo la xiriira isbedelada ka imaanaya Israel iyo shuruudaha Netanyahu soo gudbinayo oo laga diiday dhinaca Xamaas, iyo Yaxya Sinwar oo u gudbiyey Qatar iyo Masar inaysan qaadan doonin heshiis aan Gaza ka saarayn ciidanka Israel, islamarkaana dagaalka aan soo afjarayn. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi inooga eg. Wararka iyo warbixinada soo kordhana waxaa si joogta ah isla xilligay dhacayaan ugala socon kardhaan baraha Facebook iyo Telegramka.